Abiy Axmed Cali oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa noqday ra-iisul wasaarihii 15aad ee taariikhda dalkaas soo maray. Waxauu kasoo jeedaa qowmiyadda Oromada. Xafiiskan waxa uu qabtay 2dii Abriil sanadkii tagay 2018-kii. Wuxuu hogaamiye u yahay Jabhadda Dimuqraadiga Kacdoonka Dadka Itoobiya ee loo soo gaabiyo EPRDF iyo Xisbiga Dimuqraadiga Oromada ODP. Abiy ayaa loo tiriyaa inuu hormuud u yahay isbeddelka Geeska Afrika ka jira muddo aan sanad ka badnayn, waxaana uu burburiyey dhufeysyo sannado u dhexeeya dalalka dhaca Geeska Afrika sida Itoobiya iyo Eritrea oo dagaalamaya tan iyo sanadkii 1991-dii oo ay kala go-een labada dal. Intaa waxaa usii dheer oo isku soo dhaweyn uu sameeyey madaxda dowladaha Eritrea iyo Jabuuti oo dhul u dhexeeya labadan wadan isku haysta, waxaana horseed uu noqday in mas-uuliyiinta dowladahan ay isku kala gudbaan muddo dheer kadib. Dhanka Soomaaliya, waxa uu jebiyey carbigii colaadda afkaheed ee u dhexaysay xukuumadaha Muqdisho iyo Asmara oo sannado fog lagu tiirinaya inay gacan siiso xoogaga dowladda kasoo horjeeda, sababo taageeridda ay ka helaan Itoobiya oo ay u arkaan cadowgooda awgii. Madaxweyne Farmaajo ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo tegay dalka Eritrea. Si la mid ah madaxweyne Isaias Afwerki ayaa bishii Diseembar 2018-kii yimid Muqdisho. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa fursadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku dhaqaaqaya ku micneeyey qodobadan: 1, inuu muujiyo habaacsanaanta maamulkii dadka kasoo jeeda Tigreeda markay la dhaqmaan dadka kale. 2, xarunta Midowga Afrika oo ah magaalada Addis Ababa fursadda ugu fiican ee kulanka madaxweyne oo ugu faa'iideysan karo shirarka. 3, in uu dejiyo kacdoonka dadkii Oromada ahaa ee bilooyinka socday ilaa uu ugu dambeyn xafiiska wasiirka koowaad ee Itoobiya uu baneeyey Xeele Maryan Desalegn. 4, daboolista wejigii Itoobiya ee colaadda Geeska Afrika oo aan jirin dowlad heshiis la ahayd muddo dheer iyo kuwo kale.